Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii kan ka horreeyey waxaan iskula wadaagnay ciidamadii huwanta ee ka yimi aagaga deegaanka Ceerigaabo, deegaanka Fiqifuliye. Waayahay, ee maray Godeeli horteeda, ee halkaa maray Jidhaambumbra, ee Gumays halkaa kaga tallaabay. Waxaan iska sugaynay warbixintoodii ahayd ciidamadaasu halkay saldhigeen. Waxaa gurmad kale oo xagga huwanta ka yimi oo isna deegaanka Qorlugud ku soo kordhay. Waayahay, arrimahaas aynu qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaad og tahay xaaladaha xasaasiga lagu jiro halkay marayaan. Marbana waxaynu isla wadaagnaa habeennimada intii la hurday iyo xilligan oo kale dambe. Xilligan fidhiyogan kusoo gaarsiinaya waa 4tii habeennimo. Waxaa laga yaabaa inaad hurdo subaxnimaadka aragto, ama waxaa laga yaabaa in dadka qaar iminka uu tago. Haddaba intii habeennimada alleylka dhexe laysku jiray maxaa dhacay? Wararkii maanta waynu kala haynaa in nabadgelyo. Xilligaa maxaa soo kordhay? Barnaamijkaasaynu isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Ciidamada Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya ee dowladda Xamar ee taagta daran, huwantan ma qayb bay ka tahay mise kamaha? Barnaamijka maynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuley daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo, barnaamijkana inoo sii share garee. Aragtidaadu waxay tahay ina xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, ciidamada SSB aanu ku horeyna iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadoo xaalad doorasho oo xasaasi ay jirto oo xaalad cadow jirto waxay ku jiraan standbydii ugu dambeysay, iyo cidda jecel inay Somalilandnimada ilaashato ayaa waxay ku jirtaa standby, ama qurbaha joogta ama gudaha joogtee. Maanta cid Somalilandnimada ciddii intii jeclayd ee heer Somalilandna guud ahaan waxay ku jiraan xaalad kirinkeed ah oo lagaga hortegayo cadowga guud ahaan Somaliland kusoo duugay ee ay Soomaaliya kow ka tahay ee huwantu ay isku soo bahabahaysatay. Alxaasil, xusuusnow, meesha waxaa lagu socdaa maaha deegaano Habar Jeclo iyo xaalado kale, meel dhow baynu ka dhaansanaynaa, laakiin xaaladdu waxay tahay dhabta ah in Somaliland la dumiyo. Dowladda Soomaaliya kow ka ah, Daarood baa tuurta ku sida, ciddii kale waxa weeye dowlada shisheeyaa ku jira barnaamijka. Waayo, haddaba aanu ka nimaadno intaas, waa baraarujintii. Markaa aynu gudagalle. Caawa waxaynu barnaamijkeenii hore ku sheegnay ciidamadii ka yimid deegaanka Fiqifuliye ee halkaa marayaan barnaamijkooda horuga dhergsannahay. Haddeeraan hordhac ka soo sheekeynay. Waxaanu eegaynay haddaba ciidamadaas halka ay salka dhigaan. Labaa loo kala qaybiyey. Labada loo kala qaybiyey, qayb lagaga tegey magaalada Guumeys iyo Salinta aageeda kow, iyo qayb xagga Buqdharkayn wixii ka jooga aagaga Yeele lagu kordhiyey laba. Waxaa yimi gurmad kale oo ka yimi deegaanada ama Daaroodku dego ee sii sheeya Soomaaliya hoos tagay, halkaa hulista gashan Puntland iyo waxaa iska kala ciyaar waar hore u kac ayaa waxaa ka yimi gurmad isna Daaroodiyan sheeganaya, laakiin ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha huwanta guud ahaan ay ku jiraan. Xasuusnowna, waxaan kugu iri dagaalkan iminka la rabaa maaha dagaal Habar Jeclo iyo degaan Habar Jeclo iyo waxyaaba yaryaraan ku wareegaynay ama degaano gaara ku socda ama wax maqan doonaya, laakiin waa wax u socda duminta Somaliland. Gurmadkaasaa waxaa la sheegayaa inuu soo gaadhay aagaga magaalada Qorlugud, siiba wadada ka qabata xagga koonfur ee Gocondhaaliya halkaa barnaamijka oo sida xaggan uya dabarsan ayaa la sheegayaa. Marka halkaa wadada Gocondhaale ka baxda waynu isla garanaynaa, xagga hawdkay sidaa ugu yar daba mareen oo dib bayba jiraan baa lagu leeyahay. Waayahay, waa barnaamij halistiisa wata, laakiin waxaa ku baraarugsan ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka halkaa jooga oo Qorlugud kumanaan kunoo ciidan lasoo duldhigo maanta iyada loo bagi maayo. Anaa warkaa ku idhi, ama dadka joogaa la waayayaa ama waxaa la waayayaa huwanta halkaa ayaamihii ugu dambeeyey nacdii kaga dhacday iyo jabkii kaga dhacay ogeyn. Arrintaasu waxa weeye inay kooxaha huwanta ah maanta Somaliland los qandaraas dowlado shisheeye baa meesha maraya. Waayo, Dhulbahante, Habar Jeclo, waxaan ka tag, labadan waxay ahaayeen nidaamka la adeegsanayo ha nagu soo duulina caynka, laakiin almuhiim xaaladdu waxay tahay in rag isu bahaystay inuu Somaliland dumiyo. Ayaamahay jilicsan tahay ka faa'iidaysto, doorashadu kow ka tahay. Waxa weeye dabeedna jahwareer halkaa ka dhaco, Somaliland dhexdeeda laisku jeesto. Inta laisku jeesanaya cadow kasta uu ka faa'iidaysan karaa, waad ogtihiin. Ilaahay nagama dhigo, Ilaha kariimka ah inagama dhigo. Rabbi iyo rag baa dunida ka taliya, tana raggeedii waa joogaa, ma dhammaan, lagumana tashan karo inuu dhammaaday. Tii weyneyd ee Soomaaliya faqashtii kuwii afgembiyey baa taagan iyo kuway dhaleen cayaar mood caana boora. Marka anigoo ma raba waxa weeye.
Aan huwanta iyo waxay soo bahaysto iyo Soomaaliyadooda iyo ciidamadooda iyo waxoodaba anigu aan warwar ka qabin, haddana muhiimaddu waxay tahay inaynu baraarugsanaano heer Somaliland. Maanta deegaanada aan iminka idiin sheegayaan kuleeyahay gurmad laxaadle baa yimi. Gurmadkaasu deegaanada keliya kuma socdo, wax ku socda maaha, wax caqliga gashana maaha, laakiin wuxuu ku socdaa gurmadkaasu duminta Somaliland buu ku socdaa. Muhiimadiisuna waa sidaa. Waaya, magaalada Qorlugud waxaa la sheegayaa in halkaa culays laga soo saaray, meelo kale oo adigu deegaanada huwanta ku sugan tahay ee ciidamada SSB iyo kuwa qaranku ay hor fadhiyaan ay iyana culayskaa lamida ka soo saareen. Waxaan isla ogeyn oo niyada ku haynaa hawdka maalintii dhow dagaal ka dhacay, wixii huwanta dharraqdii kaga dhacday baynu garanaynaa, dharraqdii kaga dhacday baynu garanaynaa. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba dhexda ha la xidho. Meel baan baraarujinaya qolada xukuumadda ee maanta dalka hogaamisa. Waxay kaga kalsoon tahay waxaaba inay dadka gudaha ku dhex meeraysato. War maanta dadka haddaydaan cadowga kusoo wajahaan ee isku soo bahabaahsanaya ee xaaladiisa ogtihiin ee ka war haysaan, haddaydaan dadka baraarujinta siin, ma baraarugsana dadku. Ha baraarujinta idinkaa laidinku leeyahay. Marka waxaan leeyahay heer Somaliland guud ahaan meel kastaynu joogno waynanu dhexda xidhannaa, waa inaynu diyaar garownaa, waa inaynu iswada taagnaa furimaha dagaalka. Waxaynay raga waa haddaynu Somaliland jecelahay weeye, ama aynu rabno inaan cadow dalka inaga qaadin, ama aan cadow isu soo keen bahabahaysanoo tacabkeenna khasaarayn. Hadda hadalkayga maqal, tacabkeenna inaan la khasaarayn waxaa weeye waa inaynu dhexda xidhannaa, waa inaynu fadhiga ka kacnaa. Guud ahaan heer Somaliland anagu fariinta waa wada diraya. Maanta dacaayadii ma taallo, laakiin waxaa taallaa war ma ilaashanaa hasheenna. Haa, waan ogahay heer Somaliland guud ahaan meel kastuu joogo arrintaa waa ka midaysan yahay. Somaliland wixii kusoo duulana inuu dhirbaaxo ku dhufto waxa weeye waa wuxuu ka midaysan yahay, waan ogahay taa, oo taa nina loo sheegi maayo. Haddaba maxaa tallaabooyin la qaaday oo cadowga laga hortegaya? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxay ku jiraan istaanbaydii ugu dambeysay. Waxyaabaha usoo biiray marka cadowga la ishaleelo ayaynu ogaan doonaa. Waxaan leeyahay marka cadowga la ishaleelo baa la ogaan doonaa, ee waa sir ciidanoo gudageli mayno, laakiin waxaan leeyahay cadowga soo soco, meel kastaad ku socoto soo soco baan anigu mar walba leeyahay. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaaladan wuu baraarugsan yahay, wuu og yahay. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha aagga bari iyo saraakiisha guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiya arrintan si fiican bay ula socdaan, si qurux badanna way ula socdaan. Waayahay, ciidamada SSB oo kale iyo ciidamada GT 36 iyo dhammaan heer Somaliland, weliba beesha bariga iyo beesha Garxaajis, waxay u diyaarsan yihiin Somaliland maanta in dholka laga difaaco. Runta run gawda waa lasugu yimaadaa. Waxa weeye markaa Somaliland ummado badan baa dega oo leh heer Sheekh Saxaaq waa haa, waa madaxa meesha, laakiin ummado badan baa dega oo leh. Waxaa jira ummado iyagu darafyada koonaha oo kale sida Dhulbahanta oo kale oo duminta Somaliland markaa loosoo dhex mari karo. Kan lasoo dhex maraya waa kuwii Somaliland qayb ka ahaan jiray, laakiin sheegayna ka go-een, waa kuwa huwanta dabada saaray. Halkaa inoo dhig Britain Scotlandna Somalilandnimo inooma taalle. Waxaan leeyahay colaadda huwantu halkaa ama Dhulbahantee shaarkiisa la gashanaya, godobtaasu xilligay maydhmi doonto ama ay dhammaan doonto dagaalkaasu markuu bilowdo, warya ya ama aynu wax iska dhicinno ama wixii Ilaahay qoroba aynu aragno. Waxa weeye laakiin waxaan yaabanahay sida wax u hagaagayaan kadib. Noloshu talow imise sanay sidan ahaan doontaa? Waa marka rag siduu ka taliyay baan ka sheekaynaya barnaamijka. Haa, noloshu imise sidan ahaan doontaase imisaa xaaladda in lasii kala fogaado aan cid isu dhowaan imisaa lagu jiraya? Waayahay, ujeedka maxay tahay kuwan Somaliland dumintooda maanta ku raaxaysanaya? Ma cid bay isu geynayaan? Ma cid bay kala eryayaan? Ujeedkoodu maxay tahay? Madda Soomaaliyeed baa se shaarka lagu gabado, madda Soomaaliyeed baa laysu raadinayaa maanta. Waa Soomaaliya xilligoon la dagaalamay ogey, iyadoo tan ka tamar badan, ka awood badan, ka waxtar badan aynu markay dibindaabyo gaara inoo geysatay aynu diidnay ee duminay ee halkaa dalkeena ka marinay ayaa Dabada la gelinayaa, dadkii Soomaaliyeed baa la midaynayaa, baa dabada la gelinaya. Waa yahay maya, waa godob lacalaaba haddayba dhacdo Soomaaliba isdisho, waa dagaal Soomaaliyeed oo aan dhammaad lahayn, ciddii ka talisana ay dunuubteeda leedahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku leeyahay clipka sii share garee, channelka odagana subscribe-ta ku dhufo. Waxaanu wadaagi doonaa xasaasiyada dambe ee soo kordha haddii Eeba ogolaado, xaaladuhu siday noqdaan, halkay fooda saaraan iyo dhinacay u kacaan ayaan toos u wadaagi doonaa haddii Ilahay nafta inagu.